Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland iyo ummadda islaamka iyo idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Caawa waxaan usoo galay in aan idiin sheego sidaan ugu faraxsanahay sida ay ummaddii reer Somaliland uga jawaabeen ee ay isu garab taageen oo ay u taageereen qarannimadooda, sida isku daygii ahaa in ummadda reer Somaliland laysku dhufto oo khalkhal la dhex geliyo, sida ay uga jawaabeen shacabkii reer Somaliland, ayagoon xusbiyo kala ahayn, ayagoon reere kala ahayn, ayagoo muwaadiniin reer Somaliland ah, sida ay uga jawaabeen aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalya ayaan idin leeyahay. Waa sidaa sida qarannimo lagu gaadhi karo, waa sidaa sida dowladnimo lagu gaadhi karo. Isu jawaabkii madaxda reer Somaliland ee ayaamihii dhaweyto socday, anigu qof baan ahay oo waan ka gaabsaday. Sababtu tahay in anigu hadalka uu yidhi Cirana kuma faraxsanayn oo sidaasi ka duwan inuu u hadlay ahayd aragtidayda. Raggii ka daba qaatay sida ay u hadleenna macnihii kumaan faraxsanayn. Waxaan sugayay bulshada reer Somaliland siday uga jawaabto. Bulshada reer Somaliland waxay uga jawaabtay si mudakarnimo leh. Way jiraan shaqsiyaad meelaha aflagaadoonayay oo maxaanku idhaahday xusbiyada kala ahaa, oon xusbi gaarana aan ahayn, laakiin xusbiyada dadka taageera qaarkood si khaldanoo bay u hadleen. Kubaddii lasoo laaday lasoo dhex dhigay bay laadeen. Ma fahantay? Ujeedadeedu ahayd in reer Somaliland laysku kiciyo, laysku diro, laakiin majority-ga ummadda reer Somaliland isku sibay uga jawaabeen, waxaanay isgarab taageen aqoonsigooda. Cadowgii waxaan ku leeyahay waa kii hareeruhu kasoo kacay. Waxay arkayseen ilaa iyo odaygii, maxaa la odhan jiray, Hebel Xirsi ee kufsiga loo haystay ee kala hadlaya maalintii uu Ciro tartamayeyna inalahaa shir baan la soo galayo, waxbaanu isku ogna, maantana aflagaadaynaya Ciro ee caytamaya, iyo kooxo kaleba siday u marooro dilaaceen waa arkayseen. Ujeedada waxa keliyahee maxaanku idhaahdayey aqoonsigaa loo diidanyay dee waa isla ogna, waa kowa dadkaasi aqoonsi iyo dowladnimo midna inooma ogola, iskaba daaya jiritaankeena ma ogola inaynu jirno oynu neefsano oynu halkan joogno, aynu Geeska Afrika kasii jirno ma ogola dadkaasi. Kabacdi wax kasto oo maxaanku idhaahdayay sallaan ka dhiganayaanba way ka dhiganayaan. Maalmihii dhaweyto waad arkaysanoo dee diinta hadda kaarka u dambeeya la xoqaya waa diinta. Waxaana lagu sheegayaa dadaan muslin ahayn, dad Yuhuud raacay, iyadoo ummadda la wada ogyahay inta dowladooda ee muslina ee xidhiidh Yuhuudda laleh, iyadoo la ogyahay inaanay Falastiinta iyo maxaanku idhaahday Israa'iiliintu isku haynin dalka, maxaanku diin isku haynin ee ay dal isku hayaan, iyadood og tahay inay dad dalal Soomaaliyeed ay dad gaale ay haystaan oo kuwaa la taageerayo oo lagu faanayo oo loo durbaantumayo, markayse inaga noqoto la odhanayo diintiibaa ka baxdeen. Diinta uma socdaan, inaga inoo socdaan, jiritaankeenay u socdaan, qarannimadeynay u socdaan, dadnimadeyday u socdaan, weliba ku darso oo reernimay u socdaan, beesha Isaaq bay u socdaan. Cid kastood hadasha hadday muran kama keeni karaan. Nin kastoo hadlaa wuxuu leeyahay kooda wadaadka ah, kooda mutacalinka ah, kooda maxaanku yidhi dib jirka ah, mid kastaa wuxuu leeyahay reerka ha la baabi'iyo, Turkiga ha la soo kaxaysto, maxaanku idhahday Sacuudi Carabiya ha lasoo kaxaysto, maxaanku idhahday Xuutiyiinta ha lasoo kaxaysto, cid walba ha lasoo kaxaysto. Haddaba jabkii aqoonsiga ka gaadhay Ka maanta gaadha kaga culus kay shacabkii reer Somaliland gaadhsiiyeen ee ay u caddeeyeen inay qarannimadoodu ka go-an tahay, maxaanku idhaahdayey, aqoonsigoodana ay difaacayaan, kaasaa maanta kaga culus. Waxaa la diidanya waxa weeye dowladda Israa'iil waa dowlad, maxaan ku dhahdee, awood laho weyn weeye. Waa dowlad si kastaba macnii dunida meel hore kaga jirta. Waxaa nayloo diidan yahay waa inaynu hub helno. Waxaa nayloo diidan yahay waa inaynu caruurteena aqoon helaan. Waxaa nayloo diidan yahay waa inaynu dhaqaalaheena kor u qaadno. Intaas ayaa nayloo diiday, intaas ayaana laga dagaalamaya. Laakiin adhaxday ka jebiyeen reer Somaliland, kuwii sacabka tumayay adhaxday ka jebiyeen. Marka hambaliyo, guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa. Ha jiro calankeennu, ha jiro, maxaan ku dhahay, qarankeennu. Waxaanaan idinka codsanayaa majoorad dadka, maxaan ku idhahdaye, madaxda u jawaabaya ee xusbiyada caayo, xusbina yaan la caayin, xusbina yaan loo jawaabin. Xusbi kastaaba halkuu Somaliland u joogo wuxuu ogaan doonaa maalinta doorashada loo dareero. Waxaa kaloon ku faraxsanahay inuu Ciro yidhi isma soo sharaxayo. Ciro waxyaabaha isbeddelka ah een anigu jeclaysanaya waxaa ka mid ah in jaanis la siiyo da-da dhexe iyo dhalinyarada. Marka Ciro waxaan ku hambalyaynayaa aqoonsiga uu keenay, horaan ugu hambalyaynay. Dadaalka uu ku jiro horaan ugu hambalyaynay. Waxaa kaloon ku hambalyaynaynaa inuu uu yidhi waqtigaygu markuu ii dhammaado anigu isma soo sharaxayo. Waxaa le waad ku mahadsantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.